Waxaan ahayn famil danyar ah. Waxaa weynay aabbaheena. Geerida aabbe kadib waxaan galnay nolol adag. Gabadhan waa aniga walaashay iga weyn. Waxay had iyo jeer ka fikirtaa dhibaatada aan ku jirno siday nooga saari lahayd. Laakiin waxay weysay xal walbo macquulgal ah markaas.
Qofka aan waraaqdiyo qaylada u diraya qalbigiisu adakaa.
Tan waa aniga hooyadeyda macaan. Waxay qabataa shaqooyin adag si ay nolol maalmeedkeena u soo dhiciso. Garabka kaliya ah xilligaas siisanay waa hooyadeen. Hooyo sharaf walba dadka hortooda ku lahayd waxaa kaga qiimo weynaa baahideena. Hooyo xilligaas waxay martay dhibaatooyin fara badan anaga darteena.
Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne ibka nabad ku joogo.
Nasiib daro aniga maanan helin fursad aan wax ku barto, waayo hooyo waxa ay keento maysan ka badnayn baahida gurigeena.
Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne.
Si walbo walaasheeda iga weyn nolosha aan ku jirno ugu murugsanayd, haddana maysan naga suulin farxadda aan isku qabno familkeena.
Qabtiyo waqtigan adagay wuu ku dhaafayaa, wuu ku dhaafayaa. Waasanoo bariyo maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo.
Xilliga aan anaga habeenkii seexan, walaasheeda maysan heli jirin hurdo ku filan. Intaasna waxay ka fikiraysay dhibaatada ay hooyo noo marayso iyo xaaladda adag ee markaasna haysatay.
Waasanoo bariyo maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Waxay fikirtaba baa waxay go'aan ku gaartay inay tahriibto. Waxay ballan aniga iga qaaday sida asaagayga oo kale aan wax bara doono, hooyana inay mar dambe dhibaatoon doonin. Waxay ahayd subaxii iigu murugta badneyd. Waxaan sagootiyey walaasheeda aan dunida ugu jeclaa marna garabkayga ahayd, anigoo og inay gelayso xaalad adag oo u dhexayso nolol iyo geeri. Tahriibkii abaayo tahriibta kadib, hooyo maysan ogeyn abaayo inay tahriibtay.
Gabadheyda aawo walaashaa kaa weyneed xala maysa soo hoyanini. Aa meeda gabadheyda ii sheeg hadal naayaa. Naayaa gabadha waa ka warqabtaa meesha jirta ii sheeg.
Hooyo, abaayo way tahriibtay.
Way tahriibtay aa.
Hooyo. Tahriibka walaashay kadib hooyo waxay gashay xaalad xun. In muddaa waxaa weynay abaayo jaan iyo cirib meel ay dhigtay. Maalinba maalinta ka dambeyso xanuunka hooyo wuxuu ahaa mid sii siyaadayo.
Halo.
Hooyo macaan, waa gabadhaadii Kayfa, see tahay?
Alla hooyo gabadheyda see tahay, ma nabad qabtaa?
Hooyo, waan fiicanahay, Jarmalkaan nabad tegay.
Alla hooyo haddaan nabad tagto ducadeeda Ilaahay waa ii aqbal, alxamdulilah.
Hooyo, tartiina u baxa, noloshaan waa inaga saari doonaa.
Alla walaashaa hoo la hadal.
Maalintaas maalin iiga farxad badneed ma lahan, waayo waxaa maqlay codka walaasheeda muddo dheer iigu dambeysay. Walaasheedu waxay noo ballan qaaday inay nolosha naga saari doonto, aan farxad ku noolaa doono. Dayar kadib abaayo waxayna dejisay guri qurux badan aniga iyo hooyo.
Niyad baan hadlayaayo.
Xilligaas hooyo farxadeeda lama soo koobi karin.
Iga muhiimsan taada una wax nusqaana lahaanin, taada una wax nusqaana lahaanin.
Waxaa noo bilaabatay nolol qurux badan aniga iyo hooyadii macaan.
Wa naftayda naftaadu walaalo, haddii uu nabar gaadho jidhkaaga adigoo nixin baa naxayaay.
Anigana abaayo waxay dib ii siisay fursad aan wax ku baran lahaa. Waxaana waxbarasho ka bilaabay iskuul u dhow xaafadeena.
Xilligaas waxaan ku cusbaa iskuulka. Nasiib wanaag waxaa isbaranay wiil aad u firfircoon. Isbarasho kadib waxaa naqanay dad asxaab isku fiican.
Nasiibku wax dheer yahay ragabakad.
Wuxuu ii noqday qofka keliya aan saaxiib kala noqday iskuulka. Wuxuuna ahaa qofka keliya iga qosliya had iyo jeer.
Tan kastaba adaa hablaha.
Mar walba wuxuu si kedis ah iigu keeni jiray waxyaabaha aan jeclahay misena aan xiiseeyo.
Madheer ku taaliyo sidii lama dhabiyada ama dhagaxa luulka ah sidii.
Wuxuu ahaa qofka keliya igu weheliyay waddada markaan iskuulka ka soo baxno. Si lamida markaan xaafadda ka soo baxayo wuxuu ahaa mid waddada igu weheliya. Heer waxaan gaarnay midba midka kale uu ka maarmi karin. Wuxuu ii noqday macalinkeyga labaad, waayo wuxuu igu dhiirigelin jiray dhanka waxbarashada. Waxaana dhex maray xiriir jaceyl oo aad u ballaaran.
Dhadignimada mooye miyaad haween aad u dhigan.
Waxaan qaadanay waqti qurux badan xilligeenii waxbarashada.
Adadhaabad ugu roone ragninkaad u dhexdaan dheeli mudanayne.
Walaasheyda waxay i siisay wax walba aan u baahdo, waxayna ahayd mid mar walba iga farxisa. Nolol waxaan ku noolaa midii iigu wanaagsaneyd. Alla ka sukow waxaa mahaddaas iskale walaasheyda macaan.
Niyad baan hadlayaayo walaalo, noloshayda waxa iga muhiimsan taada una wax nusqaana lahaanin, taada una wax nusqaana lahaanin. Wa naftayda naftaadu walaalo, haddii uu nabar gaadho jidhkaaga, adigoo nixin baan naxayaaye, hanaafoobintaad ifka joogto.
See tahay gabadhayda, xaaladaada iiga waran?
Hooy macaan, waan fiicanahay.
Hooy macaan, ma iska guursatid? Markaan waa sii weynaanusaaye. Inaa adoo ilmo dhalo ku arkaa rabaaye. Hooy macaan.
Bay hadda inaan guursado ma rabo, sababtoo ah waxaan rabaa inaan noloshiina heer sare gaarsiiyo.
Maasha Allah, waa sida hore waa dhaanaa, inaa guursatidaa rabaa.
Hooy, guur waqtigiisa ayuu imaan doonaa insha Allah.
5 sano kadib waxaa nabad imaaday walaasheeda macaan. Anigii hooyo waxaa si wadajir u soo dhaweynay walaasheena macaan. Maalintaas waxaynu ahayd maalin farxadeed.
Laalaa u nahay dasay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno, nafiyo hal quraynu nahay. Habkaan walaalaa u nahay darsay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno, nafiyo hal quraynu nahay. Laalaa u nahay darsay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno, nafiyo hal quraynu nahay.